Waxbarashada aynu ka helnay dalka Ethiopia waa labada qaybood ee iskugu jira qaybta long termka ama loogu talagalay digriiga ama engineering levelka iyo qaybta technician levelka oo ah short termka, qaybta loogu talagalay ee sanad iyo wixii ka yar ah. Sida tiradoodu ay kala tahayna, qaybta engineeringka ama digriiga waa 100 tiradoodu, waxayna u furan tahay ardayda ka soo baxa dugsiyada sare, iyadoo tixgelin gaara la siinayo dugsiyada farsamada gacanta ardayda ka soo baxay. Qaybtan kale techniciankana waa qayb loogu talagalay short termka oo shaqo tega insha Allah inaga caawin doonta. Shuruudaha laga rabo dhammaan ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka way u furan tahay, iyadoo tixgelin gaarana la siinayo dugsiyada sare ee farsamada gacanta. Shuruudaha waxaa ka mid ah inay ardayga ka go'an tahay inuu soo dhammaysto fursadda waxbarasho oo aanu dayicin, waalidkuna ay saxeexi doonaan warqadda damaanadda ee sharciga. Inay ardayga u caddahay kuliyadda uu rabo inuu barto ama uu halkaa u tegay uu ka soo barto, iyadoo kuliyadahana iyadoo faahfaahsan uu wasiir ku-xigeenku sheegay, haddana magacaantooda aan ku celin doono iyagoo Ingiliisha. Kuliyadda koobaad waxa weeye kuliyadda la yidhaahdo automotive technology. Kuliyadda labaad waxa weeye biomedical technology. Kuliyadda saddexaad waxa weeye road construction technology. Kuliyadda afraad waxa weeye civil construction. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye manufacturing and metal engineering technology. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye urban agriculture and agrofarming system. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye textile garment making technology. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye hospitality and tourism, hydrology iyo kuliyadda u dambaysa oo ah renewable energy ee kuliyadda la yidhaahdo. Waxyaabaha laga rabo ama shuruudaha laga rabo qofka codsadaha waxa weeye inuu diyaar u yahay wixii dhinaciisa ku xidhma ardayga inuu soo buuxiyo, sida aqoonsiga kaadhka dhalashada Somaliland, baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadada dugsiga sare oo darajadeedu tahay A, B, C ay u hooseyso. Si gaara waxaa loo dhiirigelinayaa inay deeqahan soo codsadaan hablaha ka baxay dugsiyada sare sanadadii u dambeeyey. Waxaa ardayda laga dabooli doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, kharashaadka ama lacagaha ku baxaya hoyga, waxbarashada, hoyga iyo caafimaadka. Waxaase ardayga laga doonayaa inuu isagu iska dabaro kharashaadka ku baxaya safarkiisa iyo inta uu jidka kusii jiro. Si gaara kuliyadda biomedical technology-ga waxaa laga dabarayaa ardayga waxbarashada oo keliya, laakiin wixii kale isaga iska dabaraya. Intaasi waa intii long termka ama digriiga ahayd. Waxay noo hadhay qaybtii labaad ee ahayd short termka ama technician levelka, oo iyaduna ka bilaabmaysa koorsooyinka aadka u gaagaaban ilaa koorsooyinka mediumka la yidhaahdo ee halka sano ah. Waxay ka bilaabmaysaa 15 cisho, 3 bilood, 6 bilood, 9 bilood ilaa hal sano. Kuliyadaha qaar waxaa loogu talagalay qof farsamada hore usii bartay oo lagu xoojinayo ama xoojina ama capacity building ama kor u qaada. Qaarkood waxaa loogu talagalay macallimiintii hore u dhigi jiray kuliyadaha in lagu xoojiyo oo waxbarashadoodii kor loogu qaado. Qaarkoodna waxaa loogu talagalay ardayda doonaysa inay farsamo soo barato, si degdegana ay suuqa camalka ama suuqa shaqada ay u galaan. Shuruudaha laga rabaa kuwan way ka kooban yihiin shuruudihii kuwa hore digriiga laga rabay. Keliya waxaa laga rabaa ardayga inay ka go'an tahay inuu waxbarashadan soo dhammaysto, maadaama oo muddo kooban ay tahay. Waxaa la wixii takaaliif ahana laga dulqaaday oo aanu dayicin muxuu ahaa fursaddaa uu helay. Waxyaabaha laga rabo waxa ka mid a iyadana inuu garanayo ama uu horay uga sii haysto aragti uu ka sii haysto kuliyadda uu baranayo. Kuliyadaha lagu soo baranayo short termka ama technician levelka ama kuliyadaha gaagaaban waxay kala yihiin automotive technology oo ah cilmiga gaadiidka, road construction dhismaha wadooyinka, civil construction oo dhismihii caadigii ah, qaybta manufacturingka la yidhaahdo oo metal technology ama metal fabricationka la yidhaahdo, birta iyo sida looga shaqeeyo, textile and leather making technology, hospitality and tourism iyo renewable energy. Toddobadaasina waxa weeye short termka kuwa loogu talagalay. Codsadaha waxyaabaha laga rabaayo waxa weeye inuu kaadhkii dhalashada ama aqoonsiga Somaliland uu haysto, baasaboorka Somalilandna iyadana inuu haysto. Waxa si gaara lagu dhiirigelinaya dhalinyarada jecel farsamada, si degdega doonaya inay wax soo bartaan, iyo macallimiinta doonaya inay waxbarashadooda ay kor u soo qaadaan ayaa qaybtan si gaara loogu dhiirigelinaya. Waxaa ardayda sidoo kale laga dabooli doonaa, sidii kuwii horeba looga daboolay, kharashaadka ku baxaya waxbarashadooda, hoyga iyo cuntada, laakiin kharashaadka ku baxaya safarkiisa isaga ayaa ardaygu iska daberi doona.
Codsiyada waxaa lagu soo hagaajin doonaa, siduu wasiirkuba inoo sheegay, goobaha waxbarashada ee gobolada iyo degmooyinka dhammaantood, oo iyadoo ka bilaabmaysa maanta oo ay bishu 5 tahay ilaa 12-ka bisha haddii Ilaahay idhaahdo. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin.
Farxad weyn noo ah ka wasaarad ahaan inaan halkan ku naadinayno deeqihii waxbarasho ee horaantii sanadkan, horaantii bishaan ugu tagnay dalka Etoobiya. Deeqahaasi waxbarasho iskugu jiray xirfadaha, horumarinta xirfadaha oo qeybanka aanu jecelnahay inay ka qaataan kobaca aqoonta xirfadaha ee dalkeena ka socota. Safarkaygaasi wuxuu ahaa safar ka mid ah safarka aan ugu talagalnay inaanu ku raadino deeqahaasi waxbarashada oo ay wasaaraddu mas-uuliyaddeedu tahay in la hormariyo qaybaha kala duwan ee dalkeenu u baahan yahay. Sidaa wasiirku sheegay, waxaan runtii kasoo helnay deeqa waxbarasho oo 250 arday oo deeqaha waxbarashada oo iskugu jira 100 arday oo dhammaysan doona heerka koowaad digriga ee farsamada gacanta iyo sidoo kale koorsooyin gaagaaban oo loogu talagalay ardayda ilaa 150 arday. Kuliyadahaasi oo runtii iskugu jira farsamada, barashada gaadiidka, barashada dhismaha iyo hagaajinta qalabka caafimaadka loo yaqaano biomedical technology, sidoo kale ay ku jirto road construction ama dhismaha wadooyinka oo runtii muhiimad weyn u leh dalkeena maadaama uu ku jiro koboc fara badan oo dhismo ka socdo. Waxaa kaloo runtii ku jira civic ama civil constructionka oo lagu talagalay dhismayaasha waaweyn oo ay qayb weyn ka qaadan doonaan dhismayaasha aynu doonayno inaanu dalka ka hirgelino goobaha waxbarashada dalka. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadan doona runtii oo xirfadahaasi ka mid ah barashada farsamada gaadiidka oo iyaguna aynu soo doonayno jecelnahay in dhalinyarteenu ay ka faa'iidaystaan si ay geerashyada iyo ay u furtaan goobo waaweyn oo si casri ah u qalabaysan iyo xirfad heer sare ah. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadanaysa oo ku jira barashada wax soo saarka beeraha, inagoo og dalkeenu inuu u baahan yahay in la helo xirfadlayaal waxbarashada beeraha ah. Taasina waa fursad kale oo aan ugu baaqayno dhalinyarteenu ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo qayb weyn ka ahaa barashada runtii wax soo saarka tolmaha ama dharka loo yaqaano qaybaha kala duwan oo warshada sida warshadahoo kale. Waxaa kaloo qayb ka ah barashada soo dhaweymaha iyo arrimaha dalxiiska.
Maanta waxaa farxad noo ah wasaarad waxbarasho ahaan iyo wadaagaha waxbarashadaba inaanu halkan aanu ka baahino fursad deeq waxbarasho oo farsamada gacanta ah oo uu ina siiyey dalka Etoobiya oo u kala baxda 100 arday oo jaamacad farsamo oo technology soo baranaya iyo 150 xirfado gaagaaban soo baranaya. Hawshaasi waxay ka mid tahay himilada fidinta waxbarashada ee ay wasaaraddu wado oo ka shaqeysa in caqabadaha hortaagan inay dadku waxbartaan laga hor qaado. Waxa kaloo ay waajibiyey siyaasadda iyo xeerka iyo qorshaha waxbarashada. Waxa kale oo ay wasaaraddu ka shaqaysay in maalgelin ku filan loo helo horumarinta waxbarashada oo dowladda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay mudnaanta siiso. Sanadkan waxaa lagu daray 2% miisaaniyadda ka mid ah in loo qoondeeyey horumarinta waxbarashada, gaar ahaana farsamada gacanta. Iyadoo miisaaniyaddii hore ee waxbarashadu jirto ayaa 2% dheeraada ayaa lagu daray in dugsiyo farsamo gacmeed oo cusub lagaga dhiso gobollada aan lahayn dugsiyo farsamo gacmeed. Waxaa kaloo ay wasaaraddu raadisaa deeq waxbarasho oo gudaha iyo dibaddaba. Shalay oo ugu dambeysay idinka arkayey hay-addii African Relief Commission waxa aanu la seexanay heshiis ah in lagu tababaro muwaadiniin xirfadda suuqa shaqada laga heli karay muhiimka u ah. Iminkana wasaaraddu waxay dalka Etoobiya u diraysaa 250-ka oo ah 100 heer jaamacadeeda iyo 150 xirfado gaagaabana. Waxaanu halkan markaa ka ogeysiinaynaa ardayda reer Somaliland ee dugsi sare ka baxday, shahaado dugsi sare haysata, ee ku gudubtay darajada A, B ama C in ay soo codsadaan deeqda waxbarasho oo ay ku soo hagaajiyaan xafiisyada wasaaradda waxbarashadu ay ku leedahay gobollada iyo degmooyinka Somaliland, oo iyaguna soo gudbin doono oo keeni doona xarunta. Waxaa maalinta la soo codsanaysaa waxay ka bilaabmaysaa maanta, maanta ayay ka bilaabmaysaa, waxaanay ku dhammaanaysaa Maalinta Khamiista ah ee bisha Oktoobar ay tahay 13. Ciddii faahfaahin dheeraado intaa ka badan baahan waxay la soo xidhiidhaysaa waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.